Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiisa magaalada Garowe. Qodobada wararka iyagana waxaa qeyb ka ah madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magacaabay guddi ka shaqeyn doona xil wareejinta madaxweynaha cusub. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxda xisbiyada mucaaradka oo kulan ka yeeshay khilaaf muddo u dhexeeyey. Dowladda Maraykanka iyo ururka iskaashiga Islaamka oo soo dhaweeyay doorashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ku dhawaaqay inay kordhinayaan taageerada dowladda cusub ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warka qeyb ka ah, waxaase kasoo horeeya qadar yar oo xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay guddi ka shaqeyn doona xil wareejinta uu xilka kula wareegi doono madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida warbixintan inoogu faahfaahinayo waryaheena Sayid Cali Taatiko.
Madaxweynaha xilka bannaynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan booqasho iyo salaana waxa uu madaxtooyada qaranka kula qaatay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii Mey loo doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulanka labada mas-uul iyo waxyaabaha ay iska xog wareysteen waxaa warbaahinta uga warbixiyey agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya.
Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulan salaan iyo booqasho ah ku wada qaatay madaxweynaha xafiiska jooga Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeynba waxay labada madaxweyne iska xog wareysteen xaaladda guud ee dalka, iyagoo hoosta ka xariiqay sidii wadajir loogu sii ambaqaadi lahaa dadaalada dib u dhiska dalkeenna. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mar kale ugu hambaliyeeyey walaalkiis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo doortay ee madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isaga oo alle uga baryey inuu u fududeeyo mas-uuliyaddan culus. Waxaa Madaxweyne Farmaajo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed uu ka codsaday in ay si buuxda ula shaqeeyaan dowladda cusub. Dhankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey Madaxweyne Farmaajo dadaaladii horumarineed ee uu geliyey dalka iyo dadka muddadii uu xafiiska joogay. Madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabay guddi qabanqaabinaysa munaasabadda xilwareejinta, guddigaas oo uu madax ka yahay agaasimaha guud ee madaxtooyada Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciise, waxaana uu madaxweynuhu faray inay si dhaqso ah munaasabadaas u diyaariyaan. Madaxtooyada qaranka ayaa dhanka kale u guddoontay madaxweynaha cusub ee la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhambaallo hambalyo ah oo ku aadan guusha uu ka gaaray doorashadii 15-kii bishan ku qabsoontay caasimadda dalkeenna ee Muqdisho. Dhambaalada dalalka aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada nahay waxay ku salaysnaayeen sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee aan la leenahay, kaas oo ku dhisan iskaashi iyo waxwada qabsi.
Saacalitaadka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la yeeshay madaxda xisbiyada mucaaradka, waxayna ka wada arrinsanayaan khilaaf u dhexeeyey. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Warsame Laacdheere.
Waxaa magaalada Hargeysa ka qabsoomay kulan foolka fool ay isku arkeen madaxda xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ka dhexeeyey muran u dhexeeya xuska 18-ka Mey oo ay guddi u magacaabeen xisbiyada mucaaradka, halka xukuumadduna ay kasoo horjeesatay in la baarmaro habraacyada ay soo saareen guddida qaran ee xuska 18-ka Mey. Kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland ayay ku kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka ayaa laga heshiiyey murankii ka taagnaa xuska 18-ka Mey. Geesta kale waxaa laga ballamay murankii arrimaha siyaasadda, waxaana lagu heshiiyey in laga wada hadlo marka la dhaafo xuska 18-ka Mey.
Halkan caawa waxaa la isugu yimid waxoogaagii yaraa ee xurguftahay maalmahan laysu marinayey, muxuu ahaaye, warbaahinta laga maqlayay shacabka reer Somaliland.
Waxaan caawa ugu bushaareynaa ummadda reer Somaliland iyo dadka jecel wanaagga Somalilandba in caawa ay tahay habeen qiimo badan oo qasriga madaxtooyada laysugu yimo, madaxweynuhu uu casuumay axsaabtii qaranka, lagana heshiiyey wixii afgaran waa hore ahaa, wixii dambana haddii Alla yidhaahdo markay dhammaato 18-ka Mey wixii ka dambeeya wixii duruuf ahee jiray laga wada hadlo si wanaagsan oo qarannimo ah oo ku dhisan nidaamka iyo shuruucda aynu leenahay, howlaheen in aynu sidaa ku dhammayno. Marka Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa afgarabkaa wanaagsan ee laysku afgartay.
Waxaan goobjoog ka nahay kulankanoo laba qodob oo muhiima lagaga hadlay. Qodobka koowaad, 18-ka Meey oo maalintii qaranka Somaliland ah sida loo xusayo iyo xisbi wal iyo xukuumadduba halka ay ku xusayaan, taasoo uu madaxweynaha iyo dhinacyada oo dham laysla gartay in maadaama madaxda xisbiyadu ay gobollada qaar u baxayaan oo ay kala qaybgeli doonaan gobollada qaar, halkanna xaruntii dhexe xuskii caadiga ahaa dowladda xukuumaddu qabanqaabisay loo qabanayay, habeennimadana xisbiyadu ay ku qabsan karaan xarunta magaalada Hargeysa habeennimada xafladda cashada ama fagaaraha ay kula ciidayaan ee ay dadkooda iyo taageerayaashooda kula ciidayaan. Intaa waa la isla gartay, dalkuna waa nabad. 18-ka Mey kadibna arrimihii adkaa ee xasaasiyadda keenay madaxweynuhu waxa uu la isla gartay in wadahadal loo dhan yahay lagu faaqido oo la lafaguro arrimahaasoo ay ugu soo horeeyaan kuwa doorashooyinku, dhinac doorasho kastaoo ay tahayba.
Sidaa la sheegay, caawa waxa la isugu yimi kulankaa hordhaca ah oo ah in la isweydiiyo 18 May ama 18-ka May sidii looga dabaaldegi lahaa, iyo madaxweynaha oo gogasha dhigay in dabadeedna ay isu yimaadaan xisbiyadu oo la wada hadlo, laga wada hadlo arrimihii markii hore lagu kala duwanaa ee ahaa doorashooyinka iyo wixii la xidhiidha. Marka kulan fiican baa dhacay, si wanaagsan baa la isula gartay in 18-ka May oo maalintii qaranka ah, haddii la wada joogana inta wada joogta ay si wacan u qabato, haddii la kala maqan yahayna in meelaha lagu kala maqan yahay lagu qabto. Marka waxaanu leenahay dadka bulshada reer Somaliland, dabaaldega, nabad ku dabaaldega, wanaag ku dabaaldega, dabadeedna insha Allahu tacala waa la wada hadli doonaa, khayr iyo wanaag bay noogu dhammaan doonta. Waa mahadsanti.
Dareemada jiray siyaasadda had iyo jeer dareema way iska soo baxaan, laakiin haddana dadka ay qadiyaadka qaranku ka dhexeeya way ka wada hadlaan. Caawa si niyad wanaaga ayaa la isugu yimi. Cali iyo raggii arrintan kaalinta ka qaatayna aad bay u wanaagsan yihiin. Guddoomiyaha baanku aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa la isla afgartay in waxyaalaha afkaarta ah ee la kala qabo xilliga ay dhammaato 18-ka Mey in markaa la isugu yimaado, markaa si qoto dheerna markaa looga wada hadlo. Inta ka horeeyana xaalaadkaasi dhinac weliba hawshiisa uu ka soo diyaargaroobo. Odayaashana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haddii ay caawa iyaguna halkan yimaadeen. Xaalaadka inta kalena waa laysaga imanaya. 18-ka Mey, 18-ka Meyd waa maalin qaran, waaynu weyneyneynaa. Odayaashu waxay ka cudurdaarteen inay iyagu socdaallo gobolladii ay tagaan oo munaasabadda aanay iman karin. Habeennimada meelihii ay tegayaanna way u fasaxan tahay. Wixii intaa ka dambeeyana waan isaga imanayna.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dowladda Maraykanka iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa soo dhaweeyey doorashadii madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Sayid Cali Taatika ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Dowladda Maraykanka ayaa soo dhaweysay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay sheegtay inay rajeynayso inay si dhow ula shaqeyn doonto madaxweynaha iyo dowladda uu soo dhisi doono. Soomaaliya waxay hadda haysataa fursad ay diiradda ku saari karto dib u habeynta siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga ee lagama maarmaanka u ah horumarinta danaha dadka Soomaaliyeed. Waxaan ku dhiirigelinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhammaan madaxda Soomaaliya inay mudnaanta siiyaan xoojinta dowladnimada Iyo hay-adaha dimuqraadiga ah, horumarinta ciidamada ammaanka iyo inay si buuxda mas'uuliyadda amni ugala wareegaan howlgalka Midowga Afrika ee ku-meelgaarka ee Soomaaliya, sameynta dib u habeyn dhaqaale si loo dhammaystiro waddada Soomaaliya ee deyn cafinta iyo xoojinta dhaqaalaha iyo fududeynta gaarsiinta gargaarka bini'aadantinimo ee malaayiinta Soomaalida ee la ildaran abaarta ba'an, dib u heshiisiinta, isu tanaasulka iyo wadahadallada la xoojiyey ee ka dhexeeya dhammaan heerarka dowladda iyo dhammaan bulshooyinka ayaa muhiim u ah guusha dadaalladaas, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka Xuseen Ibraahim Taha ayaa soo dhoweeyey doorashada Madaxweyne Xasan Sheikh, wuxuuna ku celiyey in ururka uu Soomaaliya ka taageeri doono marxaladda muhiimka ah iyo dadaalada ku aadan amniga iyo xasiloonida. Qaar ka mid ah wadamada caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa iyagana dhankooda soo dhoweeyey doorashadii ka dhacday magaalada tan Muqdisho oo uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sacalitaadka SBC, Muqdisho.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku dhawaaqay inay kordhinayaan taageerada dowladda cusub ee. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku dhawaaqay inay kordhinayaan taageerada dowladda cusub ee Soomaaliya. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaya Cabdiqani Boos.
Warmurtiyeed ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa lagu soo dhoweeyey doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bayaanka ayaa lagu yidhi: xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa soo dhoweynaya in 15-ka bisha ay si nabad ah ku qabsoontay doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliya, waxaana uu hambaliyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo loo doortay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Waxa uu ku bogaadiyey madaxweynaha xilka ka degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu si deg dega u aqbalay natiijada. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa rajo ka muujiyey in madaxweynaha cusub uu si deg dega usoo magacaabo ra-iisul wasaare, soo dhisa golo wasiiro oo loo wada dhan yahay, si dowladda cusub iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si dhow u wada shaqeeyaan, islamarkaasna ay u horumariyaan arrimaha qaranka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay si dhow ula shaqayn doonaan maamulka cusub si loo horumariyo qorshaha dowlad dhiska Soomaaliya iyo wax ka qabashada xaaladda bini'aadantinimo ee dalka hadda ka jirta. Cabdiqani Boos, SBC.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee waftiga hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaya Sadiiq Xasan Waabeeye.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay wehelinayeen saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintan u horkacayay gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa ujeedka socdaalkooda oo ahaa sidii bulshada Burco ugala qaybgeli lahaayeen maalinta berita xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ku suntan maalinta qarannimada madax banaanida ee Somaliland. Boqolaal ka mid a taageerayaasha labada xisbi ee UCID iyo Wadani ayaa mas-uuliyiintan kusoo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Burco, waxaana loo soo gelbiyey goob fagaara ah oo loo asteeyey in gudoomiyuhu kala hadlo taageerayaashaasi. Madaxda labada xisbi ee gobolka Togdheer, xildhibaanada golaha deegaanka Burco qaar ka mid ah iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay goobta lagu soo dhoweynayay gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo wafdida uu hogaaminayo ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey gobolka Togdheer wafdidani.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa mudanayaal. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii Togdheer, degmadii Burco oo diyaar u ah soo dhowaynta mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ee maanta soo gaadhay degmada Burco, gobolka Togdheer.
Si diiran baan ugu soo dhowaynayaa magaalada Burco iyo gobolka Togdheer. Waxa ay ka soo qayb gelayaan 18-ka Mey. Waxaan ka xumahay inay dowladda Somaliland ay maanta Burco miisaanka ay lahayd ay ku xusi weydo.
Innagu waxaynu diyaar u nahay inaynu soo dhoweyno isbeddel caafimaad qaba oo aynu far ku beddelno oo qurux badan. Soo diyaar uma nihin?
Bulshaweynta reer Burco ee sida muggiya miisaan kale u soo baxday si ay u soo dhoweeyaan labada xisbi mucaarad ee runtii maanta inoo yimi ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiinta ku yeelanaya safarkiisa ayaa shacabka magaalada Burco uga mahadnaqay sida meeqaamka weyn lay usoo dhoweeyeen, iyagoona dhanka kale bulshada la wadaagay fariimo muhiima.
Gobolka waxaanuu nimi inaanu ka qayb qaadanno 18-ka Meey iyo xuskii qarannimo ayaanuu nimi. Habeen dambe haddii Alla ka dhigo Labada xisbi mucaarad waxay ku qabanayaan xafladda, waxay ku qabanayaan hudheelkan Kaafi bay ku qabanayaan insha Allahu tacaala. Intii haleesha halkaynu kaga soo wada qayb gelaynaa biidni Illahi tacaala. Xalayto haddii la isu yimi oo wafdi guddiyadii isu yimi iyo madaxdii isu timi aanu qayb ka ahayn, waxaa laga wada hadlay laba shay uun. Labada shay ee laga wada hadlay waxay ahayd 18-kan Mey xuskeeda in si wanaagsan loo wada xuso, laga ilaaliyo wixii dhibaya. Midhka labaadna wuxuu ahaa in berri dabadeed wadahadal ay xisbiyadu isugu yimaadaan, saddex xisbi. Waa arrintii doorashooyinka ee murugsanayd ee uu ka kacay arrintu, qeyladu ka kacday, la isaga yimaado, laga wada hadlo, la isla meel dhigo.
Waxaan idinku nimi inaynu ka qayb gallo ugu horrayn 18-ka Mey oo aad taariikh cad ku leedihiin gobolka Togdheer, magaalada Burco. Siidhigii aad sheegteen ama musharaxa madaxweyne uu ka hadlay, innaga siidhigeennu marka ugu horraysa waa siidhi nabadgelyo weeye, waa siidhi doorasho, waa siidhi diyaargaro weeye. Qolada reer Hargeysa siidhigii aad iyo aad bay uga baqatay. Maalmahan oo dhan way qaylinayeenoo waxay gaadheen inay yidhaahdaan qaar badani magaaladan annagaa leh. Horta reer Hargeysa waxaan u sheegaynaa, war horta waa caasimaddii waddanka weeye Hargeysi.
Waxaan ujeedkaygu ahaa inaan idinkala qayb galno maalinta weyn ee berrito insha Allah ee loo dabaaldegayo ee maalintii soo noqoshadii xornimadeenna ee 18 May, haddii Alla ka dhiga insha Allah. Madaxweynuhu madaxweyne ma ahaan doono hadday gaadho 13-ka Noofembar.
Waxaan leeyahay gulcubtaad arkaysaan, danyartaa la gaasiray, ninka maalin gelinkeed laba golo hortoodii gadbaddii bariiskii iyo garowgii iyo hadhuurkii yidhi waa geddoodii, bal maxaad ka gunutaan? Bal maxaa laga sugayaa madaxweynaha yidhi sicir barar ma jiro oo quutal daruurigii iyo cuntadii halkeedii bay taagan tahay? Madaxweynaha xalay bay asxaabta qaranka is arkeen, ballanqaadyuu sameeyo, waynu wada hadlaynaa buu yidhi. Anigu shakhsiyan waxaan qabaa wadahadalkiisu inay noqonayso ila meerayso. Markaa diyaargarooba, diyaargarooba, diyaargarooba.
Muhiima waxa weeye siyaasaddu marna dee arrimuhu way cirkaasay qabtaan, marna way degan yihiin. Markaa mar walba nala socdo oo hanaga hadhina. Arrintii kale siidhiga laga dhawaajiyey halkanaynu ku haysanaynaa. Ma doorasha dhacday mise haddana halkii ku noqotay? Waa dhiidh hadday halkii ku noqoto, haddii kalena waa haysanaynaa.
Madaxweyne, dadkani waxay ku taagan yihiin dhiiggii shuhadada. Malaha adiga iyo ina Kaahin baa isu yaqaana shuhadada. Raggii dadkan dhalay halkanay ku aasan yihiin, shuhadaduna magaaladeedii waa tan. Marka waxaannu kaa codsanaynaa, faanku wuu soo gurayaa, run intaanay tegin in la afqabto oo dadkaa soo baxay aad arkaysaan la joojiyo xilli aanay joogsan karayn oo loo baahnayn hayna gaadhsiinin.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Halkani oo ah magaalo ganacsiyada Wajaale ayaa waxa uu maanta kulan ku dhex maray wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdi ka socday xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan. Wafdiga ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa horkacayay oo hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Ibraahim Cismaan Faarax. Wafdiga ka socday xukuumadda Somalilanna waxaa hogaaminayey wasiirka wasaaradda maaliyadda Somalilan, waxaana qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somalilan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey kulankani ay maanta yeesheen wasiirka wasaaradda maaliyadda Somalilan, Sacad Cali Shire, waxaana uu yidhi:
Maanta oo Salaasaa oo bishu ay tahay 17, waxaa halkan ku kulmay, waxaa halkan ka dhacay shir labageesooda. Kaas wuxuu daba socday shir hore oo lagu qabtay Hargeysa heer farsamo. Shirkan maanta wuxuu ahaa heerkii hore ka sarreeyey oo heer siyaasadeed ayuu ahaa. Waxaanu ka dhegaysanay guddiyadii loo saaray shirkii hore warbixin iyo wixii guula laga gaadhay, wixii laga qabtay arrinka sicir bararka. Waxaa laga hadlayay runtii inta badan waxa waa sicir bararka laga hadlayey.
Waxaa kaloo la isla gartay in hawshii guddiyada inay halkii ka sii wadaan oo isu yimaadaan sidii loo xakamayn lahaa amba wax looga qaban lahaa sicir bararka oo saameyn taban, saameyn mataqaanaa runtii weyn ku yeeshay labada dhinacba, Somaliland iyo maxaa dhahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyaba. Marka si wanaagsan iyo jawi wanaagsan buu noogu dhacay. Aad baan idinku mahad celinaya. Salaam.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlay kulankani iyo waxa uu daaranaa.
Hadda ka hor arrimahan sixir bararka si aan uga kaaftoonno, xalal wakhti dheer iyo wakhti gaabanna aan ula imanno, inaan guddi wadajira oo isku dhafan laga qabto xaggan aan maanta ku sugannahay magaaladan iyo heer deegaanba iyo Hargeysaba. Markaa saas darteed guddigan shaqooyinkay soo qabteen ayaan si guud aan isla qiimeynay. Waxyaabo badan oo run ahaan mustaqbalka dadkeena dan u ah oo dhinaca adag aan ku qiimeynay baa jirtay. Waxyaabo badan oo mustaqbalkana inaanu saxno baan isla qaadanay. Guud ahaan sixir bararku saameyn ballaadhan buu hadda nagu leeyahay. Si aan uga kaaftoonnana sidoo kale guddiyaasha kala duwan waxyaabaha ay qabteen baan qiimeynaynay. Saddex guddi baa la asaasay. Saddexdaa guddi waxaanu isla qaadanay mustaqbalka inay daraasaad sameeyaan, sidoo kale qorshe u beddelaan, qorshahaana wakhti gaaban iyo wakhti dheerba si loo sixi lahaa in si deg dega ay hawsha guddiyaasha ay howlgalaan. Markaa sidaas darteed shirarkeennana in la joogtay ayaan isla qaadanay.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuudiin, wararka warbaahinta SBC, degma ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Warkii telefishinka SBC daawadayaal waa naga intaa. Warkan warka xigantaan ku kulmayno, nabadiin.